Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo aanu alaaba kusoo qaadano fanka kala duwan. Waxaana maanta inoogu martiya barnaamijkeena fanka iyo suugaanta Abwaan Xuseen Farjar oo aanu ku wareysan doono magaalada Ceergaabo, khaasatan xafiiska iyaga Sanaag Media. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Daawasho wacan. Kusoo dhawow Abwaan Xuseen Maxamed Cali.
Barasho wanaagsan. Waxaa barnaamijka hadda aynu ka hadlayno waa un suugaanta ila tahay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada noo soo ajiibtay, muxuu ahaaye, aanana kugu soo marti qaadnay barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo maanta uu inoogu marti yahay Abwaan Xuseen Maxamed Cali, waxaynu ku eegi doonaa suugaantiisa kala duwan ee uu inoo hayo. Ugu horreyn Abwaan, waxaad nooga sheekaysaa taariikhdaada nololeed.
Taariikhda nololeed way dheerta, wax laga gaarsiin karo maaha dee taarikh nololeedku, laakiinse haddana waxaan ka hadlaynaa tan suugaanta. Suugaanta waxaa igu horreysay 67-kii, aniga oo nin dhalinyaro ah, markaasoo aan ku bilaabay hablaha waanadooda. Bay kelmadii igu horreysay hablaha waanadooda ahayd. Waana hablood bay ahayd. Macnaha habluhu waa waqtiga dhalinyarada ay soo gashay fanka, fanaankan cusub ee macnaha qafaasadaha iyo luuska iyo alaab caynkaasa, waqtiyadii ay soo gashay bay ahayd. Marka xoogaa wacdigoodaan ku bilaabay. Gabay ugu horreeyay, hablo yahow qafaasadaha iyo luuska wada qaatay, ay labada qaar muuqatiyo qobabkiiyo naasku oo aan qasoobaynin ee suuqa ka qoslaya, qarin iyo malaha waadi waa kala qasoodeen, qaylada haddaydaan maqlayn qaarigiyo shiikha, haddaydaan naftiina qaldane qayb u dhuganaynin, ma waydaan qiyaamaha ogeyn qaacaya naarta, ma waydaan Ilaaha qaadiro qura ka yaabaynin, qorax soo baxaysiyo alleen culimmadaa qaaqle, ma waydaan ka qoofay waxaa qayle ka idleeyey. Gabayga noocaasaan tiriyey iyo gabyo kale.
Waqtigaa halkaad joogtay, Abwaan?
Waqtigaa waxaan joogay dee Xagal baan joogay, magaalada.
Magaalada Ceergaabo.
Magaalada Ceergaabo baan joogay.
Sax.
Kabacdi markaan gabaygii tiriyey, gabaygii haddan waxaan ka dhigay gabay qaran oo bini aadamka maarata islaamka oo dhan baan hadeerto u wareejiyey.
Aad u bandhigtay.
Oo waxaan si war malaa dee hablaha ka qara weyn karo kan hablaha ka qara weyn baan siri. Gabay igu horreeyey, kelmadda igu horreysana waxay ahayd: habladii filkiina ahaa fooshad buu go-an, ragna kii fuluus haysta bay kala fadhiis, bal fakera inuu fiican yahay fayte dumarkii. Gabayga iigu horreeyey macnaha dee gabadh aan ku idhaahdo Kaasu ahaa.
ayuu ahaa.
Oo kii kelmaddii igu horreysay ee gabayga aan ka bilaabay.
Aadna ku bilowdo.
Muddaana waanada hablaha Aan waday.
aada weyday.
Kabacdi markay ahayd laba iyo lix ay ahayd 72-kii baa gabaygii fagaare iigu horreeyay goof, macnaha dee gaaf meel la isugu yimaado aan markaasaan bilaabay.
Sax. Sax. Sax, muxuu ahaa?
72-kii nin la yidhahda Siciid Saraan oo saaxiib nahay ayaa guursaday.
Sax.
Marka xaflad ama gaaf ama aroos gabaygaasa iigu horreeyey. Wuxuu ahaa gabaygu indhowey abuurkiisa gabay waa anigaan odhane uurkayga waataan ka jaray adhexda feedhaah, caawana arooskaan arkay iyo ururka meeshaya intii aan albaabada u furo ma ambaqaadeen, abwaanada gaboobay iyo sida Aadan iyo Hiirad waan se kala aqaanaa halkuu iinku leeyahay, waan se kala aqaanaa abwaanada gaboobay Iyo sida Aadan iyo Hiirad, Hiirad Jibriil Allah arxame iyo Aadan Aadan Afqalooc maaragtay raggii maaragtay abwaanada gaboobay waan se kala aqaanaa halkuu iinku leeyahay.
Abwaanada, ha. Abwaanadii
Sida macnaha gabayga halkaasaan ka bilaabay, gabaygaasaan ka bilaabay, gabayga igu horreeyay kaasuu ahaa.
Meel la isugu yimaado.
Meel Fagaare aan ka bilaabo.
fagaara ah. Sax.
Gabaygii ii xigay ee fagaaradii markaa wuu batay, aroosyadii dee muddo dheer baa ku jiray iyaga. Maalinta baa halkan la isugu yimi xaflad halkan lagu qabtay oo la yidhi waxaa lagu qabanayaa tartan heer qaran ah baa lagu qabanayaa.
Abwaan, aan kaa yar dhex galo.
Ma jirtay intii aad adigu ku jirtay gabayadaadan aad bilowga ahayd, ma jirtay cid kaa taageertay?
Leeyahay cid aan idhaahdo gaar ahaan iiga taageertay waxay jirtay. Gabayga intaanan tirinin baanu sanadkii duufaanka la odhan jiray ee 71-kii baa rag aan laba beelood u kala hayaanay. Qolna bannaan bay u hayaantay, qolna waxay u hayaantay buurta. Marka labadii qolaa markaa xoogaa gabay kaftani na dhex maray.
U dhex maray.
Kaasaa markaa iga horreeyey. Adigu boosaaluhu badnaa ilaa iyo 67-ka ilaa iyo xilliga aan kuu sheegayo. Dee boosaalaha maaragtay kaftanku isagu waa socday marba inkasta hal la ekaadee. Markii aan halkaa joogay baabgaafkaana aan imi arooskaas, arooskaba gabay ka tiriyey. Halkan anagoo joogna gabayada aroosyadu ugu badnaayeen markaa dhowr aroos baa markaa dee aan ka soo gabiyey.
Aad tagtay oo Sax.
Baa la yidhi caawa halka xaflad baa lagu qabanayaa. Markaas war cidladaad ka faantaaya orodoo maanta caawa dee xafladda tan ka qaybgal.
Xaflad tag.
Saaxiibaday oo dhan bay raacay. Kursi baan saa usoo fadhiistay, nin dhallinyaraana waan ahay. Markaasaa la yidhi adeer waxaad samaysaa kalkan ka kac. Markaasaan idhi meel xaflad weyn oo maar dadka dhan isugu yimi. Markaasaan waayo, markaasaan dadka gabyaya baa leh. Markaasaan amba waa gabyaya.
Markaana inan yar baad ahayd oo da'duna intee?
Inan yar baan ahay, dhalinyaro Dhalinyaro ah. Amba waa gabyaya baan ku idhi. Markaasay nimankii yaabeen, maanaa gabyaya? Ha, waa igu qoreen. Intii baan fekeray gabay aroos markaa aan tiriyey oo gabay aroos ahaa baan bedelay. Intii aan fadhiyey waaba kacaameeyey, kacaan baaba ka dhigay.
Sax.
Kacaan baan ka dhigay. Inuu weytada maaso waanigii ka salguuray, sakrado iska daayey, balaan caawa sifeeyo safkiina imaqlaayo. Assalaamu calaykum. Geeraar waa nin saxaya, soddonkiisa yaqaana, sidrigiisa iyo laabta intuu saatir ku beeray sideedaa subcinaya, nimaan meelna sudhnayn oo aan siinkiiyo saadka kala saari oqoon, dadku saacidaya oo sacab loo tumaya. Sidii geero irmaan hadhuugaab 30 deeqa samadaa marinaysa, gabnadii sarar weyn kuraygii sabi weyday, mase waa labadaasu, mase waa labadaasu. Xamarseeda madow sida miiga sabeeya samadaa ku libdhaaya, samadaa ku baqalkiisina weyn ee siigadun kicinaya, mase waa labadaasu. Sayr maweyda hillaacday, salliyaalo bannaan, sanaag meela ku hoortay, soofku kaaga dhargaayo, caanihii lagu seexday iyo abaartii saxariir sannadii ina dhaafay, mase waa labadaas. Caatadii la socday, mase waa labadaas. 30-kii Rabadaan nin salaad tukanaya, saatirkay ka baqaya, sakadii bixinaya, ninkii saaji cunaya habeen walba ku seexdayna, mase waa labadaas, mase waa labadaas. Sunniyaale libaaxo saryan buudka ka fuulo, coodadii subqinaya iyo waraabihiisa waxmayay, hambadiisa sugaayay, mase waa labadaas. Sulufaadka colaadda marka saarad wiqido, geesigiisa fanayay, fulii suulka xunayay, mase waa labadaas. Halkaasaa markaa kacaankii aan u bedelo. Waxaan ku yidhi 30-kii Rabadaan, wuxuu yidhi 30-kii Rabadaan oo ay 9 ay ka hadheen, 30-kii Rabadaan 9 ay ka hadheen, markii siidhigu yeelay, samiicaadku hadlayay, halowdii soconaysay, subaxdeenni Oktoobar subaxaan ku sifeeyo, ninkii caawa saxayo Soomaaliya garanaya.
Oo sagaal ka
Markaasaa sacabkii la tumay. Adigu intii gabaygii Gabayga Geeraar waan saxay baa markaa ha buu ahaa gabaygu.
Magacaad u bixisay gabayga? Geeraar maalin saxay.
Ha, macnaha gabaygii halkaasaan markaa tiriyey.
Aad
Ka dabeedna tartankii baa la qaaday.
Sax.
Laba habeen markaa waa soo noqday. Habeenkii dambaan tartan 7 cashuu soconayay. Habeenkii dambaan gabaygii adigu waa dhamaysatay, waa dhamaysatay adigu gabaygii, waxaad samaynaysaa iskaba joogo maanta u dambaysa oo tartanka kasoo qayb gal. Gabaygii xeer qaran baan kusoo baxay. Waxaan tegay markaa Burcaan tegay, markaa Togdheer degmay ahayd.
Sax.
Burcaan tagnay, Burcaan tartankii nala kaga sii qaaday misna.
Sax.
21 nin baan isugu nimi Burco. 21-kaygii Burco markaanu nimi, waxaanu oo dee degmooyinka kala yimid, macnaha dee degmooyinka.
Ha, degmooyinka.
Ha, saddex saddex xilli bay uga yimaadeen.
Sax.
Baanu nimi, war tartankii nala kaga qaaday. Habeenkii dambe Qaasinii baa naga qaadayay. Ninkii abwaankii Qaasin iyo Ha, baa naga qaadayay.
Qaasin, ha.
Dabeedna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gabaygu markaa maalintii shan bay ahaayeen, markii waxay siiyeen 10% Boqolkiiba macnaa dee percentage 100% bay siiyeen macnaha.
Ha.
Ninba 10 buu bixinayo, tobankiisiiba halkii buu
Ha. Nin waliba tobankiisiibuu kuu qoray.
ii qoray.
Haye.
Markaasaa la yidhi, war fagaaraha marka aad tagto armaad hadhowto xoogaa markii dambe kabtankii gabayga.
Ha. Ha. Ha.
Markaasaan ku yidhi, fagaarahan ku aqaanaa ee bahalka sheekada iyo haasaawaha baan hoosaana ku aqoone, fagaarahan ku aqaanaa.
Ha. Ha. Sax.
Anuu intaa yar qababaa tartankii la taagay, 7 ilaa 8 nin bay ka horreeyey.
Haye.
Adigu 10 baa ka horreeyey. Waa soo galay.
Ha. Haye.
Show wax laala wixii magaalada shaal iyo go' yeelay baa dhakada layga saaray iyo saacado.
Ha. Oo lagu sii diyaariyey.
Macaabila intuu soo kacay uu saacaddiisii soo furay oo gacanta igu xidhay, Bile Rafle oo markaa gobolka haystay.
Ha. Ha. Sax.
Markuu igu soo xidhay buu wuxuu yidhi,
Mm. Mm.
ninkanaa u sacabaynaysaan reer Togdheerow, waa taa warqadii Sanaag gobol baan siiyey.
Mm.
Waxay ahayd bishii sagaalaad, adigu 16-keedii ilaa meelahaas bay ahayd maanta tartanka laga qaadayay.
Sax.
Bishii sagaalaad 73-kii.
Bay ahayd.
Wuxuu yidhi, waa ka gobol baa la siiyey buu yidhi, mush inuu Togdheer ku soo noqonayo, ninkanaa u sacabaynaysaa.
Ah, gobol baa la siiyey.
Gobol baa la siiyey.
Ah.
Shahaadda wuxuu geynayaa buu yidhi Sanaag, Sanaag buu geynayaa.
Sanaag.
Halkaasaan ku ogaaday gobolkana magacowgiisii, fagaarahaasaa laigu sheegay.
Sax.
Tartankii waxaanu ku tagnay meesha la yidhaahdo Xamar baanu tagnay, 34 qof baanu isugu tagnay
Oo gaba tartamaya.
tartankii gobolka, gobollada dee.
Ah.
34-kii qof waqooyi waxaanu kaga tagnay markaa reer waqooyigu wuu badnaa, laakiinse waxaanu kaga tagnay lix qof.
Ah. Lix qof baa kaga.
Muuse Cali Furur ninkii la odhan jiray ee hadeer nool, Yam Yam nin la odhan jiray isna Cabdiqaadir Xirsi Yam Yam la odhan jiray, Cabdi Idaan Faarax, Allah yarxamo, oo dhintay, oo isna uu dhintay.
Ah. Ah. Yam yam. Sax. Oo isagu dhintay.
Yam Yam laftiis waa dhintaa lagu yidhi waktigan hadeer soo dhowaan.
Ah.
Ninkii la odhan jiray Aadan Macalin la reer Buuhoodle ah iyo gabadh reer Ceergaaba ah. Intaasaan markaa iyo aniga intaasaan lixdaasaan kaga tagnay waqooyi.
Iyo adiga lixdiina, lixdiina. Sax.
34-kaa qof dadka waxa u badnaayeen reer waqooyi u badnaayeen dadka yimi maaragtay dee meesha aanu isugu nimi tartanka.
Haye. Ah.
Marka muddaanu joognay, maalin damba habeenkii dambe tartan aan kaga qaaday misna tiyaatarkii.
Haye.
Markii tiyaatarkii tartankii naga kaga qaaday baa la yidhi waxaa helay ninka la yidhaahdo Faadimo Ismaaciil, gabadh la yidhaahdo oo reer Garoowe ah baa heshay tartankii wankii.
Ayaa heshay. Haye.
Tuugiina waxaa helay Yamyam.
Yem.
Ha, iyo gabadha iyo Dhoofo Khaliif iyana oo reer Beledweyne ah
Ayaa iyana triga heshay.
baa tirigii heshay.
Sax.
Intaasay markaa yidhaahdeen.
Ah.
Adigu dhowr nin baa markaa ninba fagaarihii ninba hadal yar ka yidhi.
Ha. Oo hadla.
Cabdi Idaan iyo col leh iyo col badan baa markaa gabaygii hore ugu sii marmaray. Dabeedna waxaa dadkiiba dadkii tiyaatarka joogay baa aada u qayliyey.
Ah. Ah.
Waxay yidhahdaan dadkan gabyaya dambe iyo dadka ashxaadda tiraahda waxbay heleen, waxaaba sii daran kuwa dambaaba daran kuwa dambe.
Ah. Ah. Kuwan dambe. Ah. Oo kuwii hore ka badiyey.
Haa, cajaladii baa dib loo qaaday, waxbaa la soo saarsaaray, marba qaar baa la soo saaray, waa ku jiraan qoryaha markaa la yidhi waa kuwanaaba sii daran markii dambe.
Kuwanaaba daran. Ah. Sax.
Dabeedna wuxuu yidhi madaxweyne baa loo sheegay, waxaa yidhi maanta arrintaasaa dhacday, saasa wax u dhaceen. Wuxuu yidhi imise maskaxood bay ka soo baxeen?
Haye.
1200 ilaa kun iyo intaas oo bay ka soo baxeen buu yidhi.
Haye.
Bay ka soo baxeen dadka kale maskaxahan 34 qof, kun iyo intaasoo qof bay ka soo dhex baxeen iyo tiro badan buu sheegay.
Sax. Ah. Ah.
Ha, wuxuu yidhi maskaxda intaa ka soo dhex baxday,
Ah.
nin waliba intaa ka soo dhex baxay, dee waxba idinkaa khaldan, shahaad buu leeyahay mid waliba buu
Ha. Ha, horta marka hore mid waliba.
yidhi. Mid waliba horta shahaadiisuu leeyahay.
Sax.
Tartankana de waa ilaa iyo intaana waa joogaya intaas 14-ka degmo Xamarna midba maalin baa lagu casumayaa.
Ha. Ha.
Meelaha dowladda laftooda, meelaha maaragtay wax ka qabatay horumarka dowladda, iyana midba mar baa la geynaya.
Ha. La geynaya.
Ha, oo mudday joogaya ilaa marka u dambeysa anaa xafladda u dhigaya oo ambabaxa ambabixinaya.
Oo amba bixinaya. Xafladdii amba bixinta ahayd.
Ha, ambabixinta 21-ka Oktoobar baa ka qayb gelaya. Adigu hawsha saasay markaa muddo noogu ahayd. Halkii baanu dib uga soo dhoofnay markii dee xafladdii isaga odaygaas aragnay.
Sax.
Wuxuu yidhi gobollada, wuxuu yidhi Nimankiina abwaaninta ahi dalka idinkaa ka mas-uula. Kelmaddii anigu weli waa xasuustaa. Wuxuu yidhi dalka idinkaa ka mas-uula.
dalka idinkaa ka
Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo anigu madaxweynaan ahay buu yidhi, haddaan khudbadeeyo oo khudbadeeyo dadku waa soconayaa buu yidhi.
Dadku waa soconaya,
waa iska socsoconayaa, dhegeysan maayo buu yidhi. Ninka la yidhaahdo buu yidhi wadaadka shiikha hadda masaajidka jooga hadduu khudbadeeyo qaar baa soconaya buu yidhi, dadku waa soconaya. Laakiinse ninka abwaanka markuu meelisa soo taago buu yidhi dadka oo dhamme waxay odhanayaan war wuxuu leeyahy waa dhegeysanaya buu yidhi, shimbiraha istaagaya buu yidhi, iska iskada wax kale shimbiraha istaagaya buu yidhi.
waa dhegeysanaya, shimbiraha istaagaya,
Idina waxaa sheegaysaan markaa dadku ninka way idin maqlayaan buu yidhi. Haddaad dadka ku soo jeedisaan dawladdana way ku soo jeesanaysaa, haddaa ka jeedisaanna waa ka way ka jeesanayaan.
way ka jeesanayaan, Marka idinkaa
dadka u xagtaan baa dadku qabanaya. Marka idinka ka mas-uula buy dalka. Nin walba gobolkaaga inaan shahaadadaana qaado, warqadaana qaado, wareegtadaana waa bixiyey, inaan laydinku qabsan macnaha hadallada yaryar maaragtay dee toosinta ah ee yaryar. Aniga markaasaa soo bedelay dabeecadda waqtiga markaa dareenkii xamaraan tegey baa xoogaa sawir maalin dhalinyaraha baan haaya, sawir baa ii muuqtay.
aad soo
Yamyam waan wada soconnaa, xoogaa Allah yarxama naga dheereeyey. Markaasaan idhi dee hadda waxaanu ka nimi meel baynu ka wada nimi, adigu intaasna waad soo martay, annana waxaanu sidanaa kaadh ah meesha free ah, macnaha halkaan anigu aanu garaacno albaabkaanu nala ka furo baanu sidanaa.
halkaad tegeysa
Kaadhkayga baanu soo saasaanu ku wada hadalnay. Markii aanu wada hadalnay oo hadalkii isu sheegnay baan ku idhi soo noqodkii baa halka la iga yeedhay maalintii dambe. Waxaan ku idhi dawlad waa la noqdaa, dunyo waa la dhaqdaa, daara waa la dhistaa, diinna waa la bartaa, dalna waa la helaa, dahab waa la qotaa, sidee baa cadli deeqa dadweynaha duntigii loogu daadahiyaa? Duqaydeena sareetiya daacad weeye goluu waxayse soo dejiyeen rag baa dawga u taagan, dibidaabyo u yeelan, sharcigii dafiraaya, shacbigii dulmayaaya, waar sidaa daalinka tuuga dadka looga qabtaa, afmeeshaar degdegleeya, duulba duul ka hor keena, hadal uun wax ku doona, musuq maasuq dul weyn waa taa ilka ku duugnay, hadh caddaan ka dareeray. Ninkii dawga ka leexda dembilaad aragtaan ama dawlad sareeto, Janan director guud director ha ahaado ama dawliga hoose iyo dabajoog ha ahaado, sharcigiisa la doonta. Kani weyna Ducaale, weyna Daahir Warfaa, annaga isku dira deri soo wadanaal, sidaa loo dayi maayo, war ways dabeecad naqaana dabcigaa iska daya baan ku idhi. Gabay halkaasa Soomaaliya dan la-aan dibiroo dibu seexo, irmaan duuban ku dood iyo kabaashe ku doox, waa waxaynu la daahnay adduunka ugu dambeynay. Gabay dheer oo caynkaasa ayaan meeshii ka baan tiriyey waa xaflad. Markaasaa adigu hadalkii de xoogaa lay hadalkii ayaamaa la yidhi iska fadhiiso, dee macnaha ayaan hadalkii dee xafladihii layga jooji. Maalinta baa waxaa yimi alla 74-kii markay ahayd baa waxaa yimi Xuseen ninkii Ismaaciil Cali Boqor. Markaasa Ismaaciil baa imanaya maxaa ku odhanaysaa si ha yimaado noo sheegaa la yidhi. Gabaygii baan gabaygana waa lagu ogyahay markaa oo waxaa isle gabaygii wuu ka hor tirinayaa. Gabaygii baan tiriyay xagga dambe baan waxaan kaga daray dantii gobolka, wax alaale wuxuu gobolku dan u baahnaa.
Kan Sanaag,
gobolka Sanaag
aad ka socotay adigu waqtiga?
Maya, halkaan ba joogaa markaa.
Halkanaad joogtaa?
Halkan ba joogaa. Soo noqotay halkaan imi. Markaa gobolkaana joogaa. Markaasaa la yidhi waxaad samaysaa dadkii kale ay baxa. Waxaa la yidhi mustaqbalkaagii iyo kaayagii iyo kii gobolka intuba afkaaga ku jiraan. Haddaad dee gabaygaa tirisa baa la yidhi kan qaybtan oo dee annagaa la qabsanaya, nala qafaalanaya, annagana la kaxaynaya.
Sax.
Haddaanu ku waar naga tagna dantii gobolkaa baaba'ay.
Markaasaad u dhexdhexaadinaya.
Haddaanu ku nidhaahno annagu dee la rag baanu nahaye, Aanu reebno oo nidhaahno war nin yahow waxaad samaynaysaa dee ninkaa naga qabta hadhow oo dee kugu ballaman cid.
Sax.
Dee nin dhalinyaro ah waa taadna mustaqbalkaagii halkaasu ku lumaya. Haddaba waxaan leenahay saddexdii mustaqbal isku ilaali, kaayagii ilaali, kii gobolka ilaali, kaagana ilaali.
Kaagii, kii gobolka, iyo kaagii.
Waa soo tashanayaa baan ku idhi. Habeenkii baan iska tago, xafladdii baa layga reebay. Daalaan ku casumay markaa. Daalo baanaa ku casumay.
Baa nin ku casuumay. Waa xillima waqtigaas?
74kii wey. Daalaanana ku casumay. Daalo markaan dubaankaan waa intii aan arrinta dee wax ka sheegi lahaa ayaa meesha fadhida.
Fadhida.
Markaasaan ka leexdo intii anigii aan tarabi baan markaa nahay. Abwaanintii kaloo dhan waxaa lagaga dhegaystay garoonkan. Anigii aan tarabi halkaa fog nala geeyo, la yidhi yay dadka yay kicin.
Iyay dadka kicin.
Markaasaan halkaasaan ka dhegeysan, waxaan ku yidhi gabaygii baan gobolka markaa dadkii gobolka aan kaga hadlay.
Aad kaga hadlaysa.
Gabayga gobolka aan kaga hadlay wuxuu ahaa waa gabayga igu degdeg badnaa ee mar saacaddiiba la arkay. Gabay dambe haddana aan tiriyey oo 2001dii tiriyey oo danta gobolka isna ka hadlayay iyo gabaygaasaan idhi kala nasiib badnaaye. Midna haddana waa 20 jir, midna waa 20 jir. Kaasuna 4 saacadood, 2 saacadood bay maqnaayeen waxyaabay dalabaadkii gobolka intii badnayd aan markaa kusoo bandhigay.
Ayaa aad markaa aad kusoo bandhigtay.
Wuxuu ahaa gabaygaas waxaan ka xusuusnahay haddana waa iloobay xoogaa, laakiinse waxaan ka hadlay waxaan duqeynayna saray haddii doorka Sanaag daayimkay adan keenay wixii noogu daraa uurka aan la dabaynay balandiri ka qaado. Dowladdii 60kii ilaa doorarkan maanta waxaa doodi ka joogtay cagaftu waa nagu diiq, welina waa dabcigii labadii daldaloolay daawayaashu madheen iyagaan duga gaadhin dabku uu baktiyayay ayaa la isku dilaa ama deeq ama dayro maanta nooma dambayso.
Maanta nooma dambayso.
Wixii aad damacdeen diirka nooga caddeey. Darkan xiis iyo maydh annagoo dekadii leh misna aan ku danaysan Berbera uun u dawaafna dariiqaad aragteen waaya sii degelayna annagoo dacas awgii cidhbihiinna dalbeen dunyadaannu lahayn dirqi aanu ku gaadhno dunyadaannu lahayn mid dilaala mid daaja mid xabkaa kala dooro mid bakhaara dabsiiyo mid wixii ay dux lahayd dad kaleeto ku reeyo. Duqaydiina sare dulmi baan ku qabnaa, dulmi baan ku qabnaa ama deeq ama dayro maanta nooma dambeeyo ilaa dalkan maydh iyo xiis baanu leenahay maanta nooma dambayso.
Baynu ku qabnaa. Nooma dambe.
Wixii aad damacdeen diirka nooga caddeeyo, diirka nooga caddeeyo.
Nooga caddee.
Meel dalxiisku yimaado indhahaa dawadooda naftu kaa dalbanayso ayaa daara ka jeexda diga oo iska jooga baldaruud iyo daalo dooxadii midhishood mashaleed iyo daalo dooxadii midhishood dayaxa iyo hareed dal kaloo ka qurxoon baa ilaahay uu deeqay yaa dal kaloo ka qurxoon baa adugabay halkaasaa mariyey. Markaa waxaa ku jiray leyrhka dekedaha ama waxaa ku jiray dekedii horta iyadoo dekedaa ku jirtay, waxaa ku jirtay garoonka oo diyaaradan waa xidhnaayeen xitaa waa ka xidhnaayeen markaa waa ka xidhnaayeen
Markaa. Sax. Iyo khayraadkii kale ee gobolka.
wax badan bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi 7 qodob buu ka hadhay ka hadlay buu yidhi ka yaray muxuu ku darsanaysaa buu yidhi maya. Wuxuu 7da qodob buu ka hadlay 5 inta aan jooga arkaysaa, 5 inta aan joogo baa arkaysaa, labana markaan xaggaa tago waa Ismaaciil Cali Abubakar, labana markaan tago Xamar ku noqdo baa warkeeda helaysaa, shanna inta aan joogo baa arkaysaan buu yidhi.
Waa kuma kaas?
4tii galabnimo intayna gaadhin baa taarkii yimi cagafyada afar intaasoo cagaf kaara xambaar intaasoo ciidana kuruugii waa diyaar waxay taagan yihiin waddada waa kun badan waxa ku jira shidaalkii. Haddaba galabtii waa isla galabtii gaadhigii gaashaanaa wuu baxay oo dee meesha joogay markiiba u baxay gaadhigii gaashaanaa halkaas ugu baxay.
Waa galaabtiiba. Sax.
Markaas anigu intii kale waxaa baaqday Daalo oo dalxiiskii inta dee la calaamadiyey oo kontaraagii lasoo sameeyey Baa la yidhi anigu diyaaradda waa raacay.
Oo dalxiiskii. Ha, oo
Diyaaradii lagu sarfeyga qaadaysay waan raacay.
ayaad raacdaa? Sax.
Halkii nagala dushay badday nala qabatay, halkan udhexaysa Shiikha iyo Maydh udhexaysa, Maydh udhexaysa goontaasay soo martay.
Ha.
Niman baa daaqada sidaa lah wax qorqoraya, ma garanaysaa?
Sax.
Waxay tiij baa la saarayaao maantiina baddaa lagu soo dabaalanayaa, habeenkiina daalaa loo hoyanaya.
Ha, si u fududaato isu socodka badda iyo Daalo.
Ya haa, maantiijkaasaa la raacaya bay yidhahdeenoo maantiina baddaa lagu soo dabaalanaya, habeenkiina daalaa lagu soo noqonaya, hudheelkan daalaa laga dhisaya.
Ha. Ha. Waa la soo noqonaya.
Diyaaraddii baan saasaan raacay oo markii dee la qaadayay diyaaradda sarfeyga la qaadayay bay ahayd. Nimanka Talyaaniga baan malanaya nimanka markaa sarfeyga qaatay.
Ha.
Ninka marka hore watayna Jarbal ahaa, Jabani, qolahaas qolyahaasu ahaa. Kaas horta waa baaqdo markii dambe waama iyo xaggaasaa loo guuray oo adigu xaggaasaa laga dhigay dalxiiskii.
Laga dhigay.
Markii dambe waa laga guuray, adigu lama samayn, laakiin intii
Sax. Ha. Ha, waa la
kale waa la wada qabtay, danihii kale oo dhan.
lix baa la qabtay.
Wax lix, shantii kale waa la qabtay.
Shantii, ha.
Shantii taana waa lasoo furay, kaas lixdii kale waa la qabtay.
Ha.
Warshadii qoriga markiiba asluubtaa lagu wareejiyey, warshada qoriga halka tiilay oo iyana ahayd macnaha dee maaragtay annagoo dee qorigii haysano, wax walba haysano, dibadda ka doonanaayo xoola siisanaa bay ahayd, bacga bay ku jirtay.
Ha. Wax soo saar. Ha.
Warshadii qoriga markiiba waxaa lagu wareejiyey asluubtaa lagu wareejiyey, waa lagu wareejiyey, waa tii dee sharaxaadaha badan ay samaysay oo dee dhulka maaragtay lagu sharaxi jiray, xamar baa loo qaadi jiray alaabta yaryar dee maaragtay qoryaha inta lasoo qaadaa oo xamar saa loo gogoyn jiro, halkaasaa laga wada samayn jiray gidaaradaas oo dhan.
Ha. Waxay samayso soo saarto. Ha.
Marka horta tii taasu berigaa saasay ahayd.
Sax.
Kan dambe isagu
Ha.
waxaasi walaa tii berigii hore bal allah yarxama ayaamihii Cigaal yimi baan idhi wal inoogu dambeysayba baan gabayga tiriyo.
Ha.
Markaasaa la yidhi adigu habeenkii ima suurtagelin inaan markaa xafladdii inaan xafladdii ka hadasho.
Aad ka hadlo.
Jaamac Cabdisharahan igu qor marka hore oo waa kugu qoray buu yidhi, adigu ima suurtagelin.
Sax.
Calaa kulli xaal markii u dambeysay gabaygaas weli waa taagan yahay.
Ha.
Dariiqa maxaa kaaga dalxiisa gabaygan la yidhahdaa.
Maxaa kaaga dalxiisa baa la yaabaa.
Haa, mar haddayna dariiq Sanaag waa dalka hooyo, gobolka ugu da'weyn, Daaroodkaad aragteen, dadka reer Isxaaq, Ciisaa deerka Jabuuti, Samaroonka Dilaad, magaalada Dunjigii iyo Dir halkay ka tageen.
Ha.
Taas waxaa u daliila Dunji awliyadii iyo duqaydii laga beermay baa dooxa noolba ku aasan, aan ducada iyo Qur'aanka siyaara ugu diraa. Maxaase kaaga dalxiisa mar haddaanu dariiq iyo dekadtoona lahayn, roob yaroo da'ay maanta kaa xidhaayo dalkoo dhan? Maxaa kaaga dalxiisa? Dugsiyaashii tacliintu weli waa dunsan yihiin, dayaxoo u mudnaydna dameeraaba u hoyda, dameero baaba u hoyda.
Ayaa hoyda.
Maxaaba kaaga dalxiisa? Cisbitaalkii dadweyne lama aado docdiisa, midda waa ima taalo. Inta xaas dihan waayey ama ruux kaloo diiqa dushii gaadhi la saaray dariiqaa ku dhintay kuma kooba dabnay. Maxaa kaaga dalxiisa? Maxaa kaaga dalxiisa? Danyarta iyo agoonta laydla-aanta darteed inta ruux darbi jidhay ilka uu barka daato dakhar dhiigli ku yaalo kuma koobo dabnaa. Maxaa kaaga dalxiisa? Inta ceelo daboolan in mishiin la dul saaro wax yar dayactir dooni dadku oon la dul joogo, dadku oon la dul joogo kuma koobo dabnaa. Ee maxaa kaaga dalxiisa? Danyarta iyo agoonta daryoolkoodii dhaqaale dunji waa maqan yihiin, hay-adina u diiday, daarahay ku jiraana waa kuwaa dusha qaawan, weli diifti ku taal, weli diifti ku taal. Maxaa kaaga dalxiisa? Maxaa kaaga dalxiisa? Inta ruux dulan sheegan dembi aanu lahayn in dubaaqo la saaray dadweyne cabanaysa kuma tooba dabnaaya. Maxaa kaaga dalxiisa? Duruufaa jira maanta, dalka waa badan yihi, maamul dawle ahaan dadku waa adin eegi. Gabaygu saas u ahaa, jaraa'idkan ku qoray markaa marda adigu dhowr gooroo dambena waa ka tirtiriyey macnaha dee xafladaha.
Sax.
Jaraa'idkana waa ku qoray. Gabaygaasuna kaasuu ahaa. Marka labadii gabay, labada gabay baa hadda waxaan isugu keenay.
Ha.
Midna de waa intaasuu jiraa weli, waa
Oo kii midna wuxuu ahaa kii 74 ee markiiba laga jawaabay.
saacaddii daqiiqad baa laga jawaabay.
Midna waa kanoo waa 20 jir.
Waa 20 jir buu ku dhow dhow yahay, 20 jir buu ku dhow yahay, waa 14, waa 14 jir, waa 14 jir maanta waa 14 jir, waa qaangaardee.
Ha. Ha. Ha, waa 14 jir maanta. Ha, labaduba waxay ka hadlayeen baahida gobolka.
Baahida gobolka ka hadlaya.
Ha.
Markaa way fara badnaa dee wejiyada maaragtay aan uga hadlay. Markaas anigu waxaan jeclahay gabadha hadda la su-aalo kuwa kulley marka nabadda iyo islaamka baan ugu jecelahay in aan
aad ka hadasho mar walba.
Gabaygii marka aan lahaa gabdhahaan u quuri waayo, intaan gabdhaha u tiriyey baan isna idhi war ka qara weyn dadkoo dhan buu bahalka khuseeya.
Aad tiri dadka
Baa wuxuu ahaa: ummad yahay qiraa gabay haddaad qodobi weydiisay, caawaan qasnadihii furfuri qaaliga ahaaye dhagaha u qolay, waxaan hayaa qaarku naafici marka layska qaato bay murtiyey qiimo leedahay. Hadda kale qodaa kama duwana qaaqle buuraha dhaaxay abwaanadu qoreen waano qaali ah, dhaaxay qur-aan iyo xadiis qodoba raaceen, dhaaxay dar badan oo qaldamay xaq ugu qaylasheen, dhaaxay ku qowleen dad yahow qaadir ka cabso. Qalbi daahir ah iyo muumin baa qaata waanada, quluubtii fayow baa wacdigu qiiro geliya, qafil baa ku xidhan ruux haddaan qaadirku hadayn. Nin kastaba kitaabkii qumane qoorta loo geli. Ummad yahay wax badan baa qubteen waano qaali ah, murtidaan qasaasilay warkaan qaashka ka idleeyey, qalbigiiyo haddaydaan u furin dhagaha waaqaan. Taariikhda qoran waa inaad qayb u barataa. Qasqaskiiyo xumaantii markii layska qaban waayey, qiyaas ma leh quruumaha ku lumay qaladay geysteen, aakhiro ha kala qaybsameen camalka qaaska ah. Ifka wa isku qaynuun intii qoomba wadataa. Haddii geel kastoo qurux lahaa qaalin ka cadhoobo, inta kalaan wax qabin kaa qudhaa lagu qusheeyaa, inta kalaan wax qabin kaa qudhaa lagu qusheeyaa. Ummad yahay khiyaanayn naftii qaadir ku abuurtay, ummad yahay qisaasta iyo dhibta iyo hoog ka qaban weyday, ummad yahay waxay quudanay qiil u day weyday, ummad yahay xishoodkii qubtay ee qoontay sharafteeda, ummad yahay sharcigii qoor martay iyo qodobadii diinta, ummad yahay qabiilka iyo xumaha quris ku taageertay, ummad yahay adduunyadan qatari qiimaha u yeeshay, ummad yahay qoslaysaan ogeyn qaabay mudan doonto, ummad yahay qalbigu doorsamay ee laabtu qaraxowday, ummad yahay wixii qaadir faray qaata laga waayay, qawlsan iyo malaha waano waa kala qatowdeen. Waa halka hablaha marka hore ah, qawlsan iyo malaha waano waa kala qatowdeene. Qaylada haddaydaan maqlayn qaarigiyo shiikha, haddaydaan naftiina qaldane qayb u dhuganaynin, ma waydaan qiyaamaha ogeyn qaaca iyo naarta, ma waydaan jannada qayb ka rabin qayrkiina iska leh, ma waydaan ilaah qaadiroo qura ka yaabaynin, qorax soo baxaysa iyo aleyl culimada qaaqleh, ma waydaan ka qoofayn waxaa qayle ka idleeyey, ma waydaan qubuuraha arkayn waxaa dad loo qaaday, ma waydaan halkii lagu qafilay qayrkin garanaynin, ma waydaan qur-aan iyo xadiis qaadan labadaaba, ma waydaan warkii qabin waxbaad qaafil ka ahaan, ma waydaan warkii qabin waxbaad qaafil ka ahaan. Qaniimada adduunyada ninkii qaadir wuxuu dhiibay qaawanaan markuu kaga tegey ee qayd yar lagu laabay, ma waydaan ka qaanicin adduun qurux badnaantiisa. Malagyadan inoo qaybsan ee qalinka loo dhiibay, qarqarrada kuwaa saaran ee qoraya qowlkeenna, ficilaynu qaadno iyo kuwaan qodobna seegaynin, waxba kama qarsoona oo ilaah waa qulub jiray. Ma waydaan qisada meesha taal qayb u garanaynin, ma waydaan qisada meesha taal qayb u garanaynin, ma waydaan qur-aan iyo xadiis qaadan labadaaba, ma waydaan warkii qabin waxbaad qaafil ka ahaan. Quruxda iyo xoogganu inay qaayis noqon doonto, qabriga iyo geerida inaan laga qamaadaynin, wixii maalin buu qoray inaan qurina seegaynin, aakhiro qabiil iyo inaan qoysla noqon doonin, anaa kaa qurroon iyo inaan qola ku faan joogin, qabno iyo inaan laga helayn qaancid kaa bixisa, nin bashar iyo kayr wuxuu qadiman qura inuu yeelan. Ma waydaan warkii qabin waxbaad qaafil ka ahaan, ma waydaan warkii qabin waxbaad qaafil ka ahaan. Qof walow adoo qura ayay taadu ku qusayn, qof walow qiyaamaha adoo qaawan baad iman, mar haddii qabriga laysku rido laaban qalinkii, maalintaa qabiil iyo ma jiro qoys wax kuu tari, adiga iyo camalkaa quraa qaas isku ahaan, isagaa wuxuu kuu qabto oo kuu qareen noqon. Macsharka iyo qiyaamaha markaan quri maqnaanaynin, qoraxda aad arkaysaan markay qoobad soo noqoto, qayd la isku toosho iyo markaan qaabna la awoodin, dhididkeenna quban Maalintuu qaarba inuu gaadhi maantaan qurina qur u hiilinayn ruux kastina qoofo. Qalinkii iyo xisaabtii markii la isu soo qaado, nin weliba wuxuu qabay markii qabarka loo dhiibo, marka uunku kala qaybsamo ay qoloba meel aado. Waa khasaare, waa khasaare ruuxii ku qaday qaadirka hortii. Marka uunku kala qaybsamay qoloba meel aado, waa khasaare ruuxii ku qaday qaadirka hortii. Qof walow haddaad qawi tahay ee tala qaroomayso, qof walow haddaad qawi tahay ee tala qaroomayso, qumanaan haddii aad rabto iyo xaqa inaad qaaddo, qof walow qur-aanka iyo raac nebiga qowlkiisa. Allahuma salli wasalam. Qof walow qur-aanka iyo raac nebiga qowlkiisa. Marka an yaro ducaa ah baan had iyo isku sii daraa. Waxa weeye: Allahayow, adaa qaadira, aan qiri awoodda, adigaan amuur kaa qarsoon qaabnabow jirin, waxaan qaban, waxaan quudan iyo waxaan ku qowrayno adduunyada halkaan qoobka dhigi waa qadarartaa. Aadamaha intii quriba jiri qiimo waxa yeelan, awlaad intii loo qoray iyo qaabkay noqon doonto, waxaan shar iyo kayrfali intaan dunida qooqayno. Qaadiro, adaa garanaya qaatumada toosan, qur-aanka iyo naqaybsii allow nebiga qowlkiisa. Allahayow qiyaamaha intaan qurub madoobaanin, Allahayow qiyaamaha intaan qurub madoobaanin, qami iyo intaan ciil debnaha qaw iskaga siinin, qami iyo intaan ciil debnaha qaw iskaga siinin, adduunyadii intaan qoomamayn waxay khasaaraysay, raxmaddaada qaaliyi intay qoofka ka hadhayso, qowlka ashahaadada intaan qaatumada seegin, qowlka ashahaadada intaan qaatumada seegin, naga yeel Allaha qaadirow nebiga qoonkiisa. Allahayow qiyaamaha markaan laba isqaadaynin, maalintaan qabiile iyo jirin ehel la quudaayo, maanta hooyo ubadkeeda qubi ay ilmada qoysay, maanta hooyo ubadkeeda qubi ay ilmada qoysay, maanta qurina quruhoylina ee la kala qaysan, ee la kala qaysan. Abuqaasim baan qoof ku jirin maalinta qadhaadh, Abuqaasim baan qoof ku jirin maalinta qadhaadhe, naga yeel Allaha qaadirow qayb inta u raacday, naga yeel Allaha qaadirow qayb inta u raacday, naga yeel Allaha qaadirow kuwaad qaniimaysay, naga yeel jannada qaaliga ah kuwaad u qoondaysay. Gabaygaasuna intaas Ducadaasaan ku ladhay buu ahaa.
Waa ducada ku ladhay.
Isaguna wuxuu ka hadlayay qofka islaamka ah isaga waxa la gudboon iyo noloshiisa waxa la gudboon iyo waxa if iyo aakhirabada la gudboon ayuu de ka hadlayaa.
Ku dhamaystiran.
Qof walbana isaga dee gaargaar ba u tahay dadka nin walba camal buu leeyahay oo camalkiisa ayuu leeyahay. Marka de wax la wada ogyahay dee diinta laynoogu sheegay, laakiinse misna dee wacdigeeda dee wacdinimo aan kaga qayb galay.
Ayaad adigu gabay ahaan kaga qayb
Waxaa jira marka xagga nabadda, xagga nabadda waxa iyana baan gabayada aan jecelahay maarata inay raacaan. Waxa weeye xagga nabadda marka laga hadlayo, wuxuu yidhi: aayadaha qur-aanka iyo waxaan diinta ku aroorin ama aan ilaah lagu adkurin aayatiin ma leh. Bismillaahi baan idhi, islaam hadalku waa owl, anigaan abuurkiisa gabay arar ku dheeraanin, iimkaan ka leenahay murtida iyo asaaskeeda, waxa nabaddu ay tahay inaan axadho weeyaan, waxa nabaddu ay tahay inaan axadho weeyaan. Asalnimada noloshee bulshada eebbe u abuuray, jiritaanka aayaha leh iyo abuda taariikhda, inay nabaddu aasaas u tahay taana taa ha la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Aqoontu iyo cilmigu waa waxaan ku intifaacnayay, waa aayaheed iyo bulshada udubdhexaadkii, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Ubadka iyo ilmihii soo socday ee abaabin doonayay, inkastoo asluub iyo xishood waalid ku abuuro, dhaqan xumo hadduu ku indha furo aayatiin ma leh. Inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Macadka iyo iskuullada ardada subaxdii aadaysa waad ku istareexdaa markay ku ag marayaan, waad ku istareexdaa markay ku ag marayaan, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Statekii kastiba waa bulshada wuxuu ilaashaa, mar hadday shacbigu oogsadaa aayatiin dhibay, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Amnigaa bilayska Iyo sharcigan la isla imanayo, amar kala dambayn iyo ismaqal, maamul la adeeco, amniga bilayska iyo sharciga la isla imanayo, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Oogada sareeto iyo dayaxa aadamaha gaadhay, oqoon ay barteen iyo cilmay kaga afmeereen, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Ikhyaar socodka, aashaa xornimo, meel kasta u aadka, alxamdulilah weeyaan haddii aadamuu helo, alxamdulilah weeyaan haddii aadamuu helo, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Abuurka iyo midhaha beeraha iyo tacabkan loo aayay, abuurka adduunyadan la haysto iyo nimcada loo abtirinaayo, abuurka iyo midhaha beera iyo tacabkan loo aayay, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Adhiga iyo geela xeryaha laga adeegayo, aroos lagu caweeyo iyo ardaa aroos lagu ardaa lagu caweeyo iyo aroos ila xidh loo goodo, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Arrinsiga ikhyaarta isu iman ooshan wada taalla, allabariga iyo dhowrtadaa idanka loo yeeri, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Abti iyo inaa eedo iyo seediyo awoowe, is-adeeca ehelkaa isjecel, xidid ardaagaynta, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Aadamaha intay isjeceshihiin aabbe iyo hooyo, adeega iyo ilwaaheersashada iyo addeecooda inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Ubadkaagii oo ku ag fadhiya aad arrin oon macaan, ikhyaar seexasho iyo oori kuu gogosha, oon macaan, ikhyaar seexasho iyo oori kuu gogosha, ubadkaagii oo ku ag fadhiya aad arriminayso, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Aayadahan Ilaah soo dejiyey iyo xaq iyo iimaanka, arkaanta iyo cibaadada Alleh waajibka ahaatay, haddii aan khiyaar loo lahayn jamac ma oogmeen, haddii aan khiyaar loo lahayn jamac ma oogmeen, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Hay-adahan gargaarkiiyo u iman hawsha bini aadmi, axsaanta iyo wanaagay wadaan xaquuqal insaanka, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Isu imashadeenna iyo ciddii ururunteed dooni maaha inay afduub iyo xumaan dhiba asiibaan, inse nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Ma idlaado hadal aadmi yidhi tala arkaa sheeg, dan kastoo ummadi leedahay oo lama ilaawaana, adeeg caafimaad iyo bulshada aaya talinteeda, isteedka iyo xornimaday rabto iyo waxay awaarayso, inay nabaddu aasaas u tahay taa ha la ogaado. Afartaa abuurkiisa gabay iyo ujeedkii dheh, afar kalena waan odhan haddii eebbahay yidhi, idinkuna inshaarada ku dara ducada aamiinta. Markaa waxaan doonayay gabay tusaale iyo tilmaamo fara badan leh oo macnaha si wax u dhaceen iyo ducona dabada xambaarsan, waxyaabaha inaan Ilaahay cidna dulmin, waxay dhibaatada qofka ku timaada ama cidda ku timaada dembi ay galeen ay tahay oo laga jaray oo maaragtay waxaan keenay dee baashadeedii iyo barnaamijkeedii ayay tahay. Tawna wuxuu yidhi: Allahayow aduu ku igmadaa axadki litaa, adigaan inraac iyo allow eexasho aqoon, adiga addoonka u arxama yadhi Ilaahow, adigaa dhammaantood irsiqa gaaliyo islaam, na ilaali eebbow adaan ku addoonnahay, baryadiyo ducadu waa asale naga ajiib maanta, baryadiyo ducadu waa asale naga ajiib maanta. Allahayow adayg iyo wax jira uurka kacolow, Allahayow dadkii ehel ahaa kala ugaadhow, Allahayow la kala oodan oo laysu iman waa, Allahayow dar badan baa anbaday aafadii timi, Allahayow dar baan cidi ogeyn meelay ku egyihin, Allahayow dar badan bow il daran gaajo iyo oon, Allahayow adduunkii xayiran oo beriga adhiguna adduunkii xayiran iibkii xool ah, Allahayow adaa idan kale noo iftixi khayrka, Allahayow adaa idan kale noo iftixi roobka. Ma asiibto aafadu haddaan dul abaal dhicin. Eexdii iyo qabiilkii markaan idilba taageeray, axdi laysku raaco iyo markaan aamin kala weynay, markii aan iswada aynabnay ee uurka ka colownay, faxshigii markuu soo ifbaxay ee asturid waayey, shaaraca markii lagu arkay ee qoorhka laga eegay, goortuu ikhyaarkii u helay axadkii doonayay, idabtii iyo xishoodkii Markii ubta lagu tuuray, edabtii iyo xushoodkii markii ubta lagu tuuray, agoon xoolaheed markii uurka laga tiinshay, agoon xoolaheedii markii uurka laga tiinshay, waa waxa abaarta iyo dhibta iyo keenay aafada, waa waxa isteedkii ku dumay udub dhexaadkii, waa waxa albaabada u xidhay aradkii Soomaali, waa waxa intaasoo arrini idan u yeesheen.
Markii markii uu
Intaa quri dar iimaanka qaba, intaa quri dar iimaanka qaba, intaa quri dar iimaanka qaba aayad wuu tahay, intaa quri dar iimaanka qaba aayad wuu tahay.
dad iimaan aayadooda
Alla ka cabsigii iyo haddaan eebbe loo noqonin, mooye say arrini sii ahaan aradka Soomaali, mooye say arrini sii ahaan aradka Soomaaliya.
si ahaan arad
Ankiri mayno eebow inaan eed dareenahay, ankiri mayno eebow inaan aad dareenahay.
eebowina
Waxaad tahay arxamu raaximiin aakhir iyo adduun. Istikfaarta iyo towbadduna waa albaab furan, istikfaarta iyo towbadduna waa albaab furan. Intaasaa adaab noogu filan iyo ogeysiis, intaasaa adaab noogu filan iyo ogeysiis. Astakfurallah, astakfurallah, eebow adaan ku addoonnahay. Baryadiyo ducadu waa asal inaga ajiib maanta. Adaa uga ogaal roon allow hooyo ubadkeed, adaa uga oqoon badan ilmaha aabbihii dhalay. Aadmigaaga adigaa yaqaan idil ahaantii, aadmigaaga adigaa yaqaan idil ahaantii, adaa uga qoon badan ilmaha aabbihii dhalaye. Aadmigaaga adiga yaqaan idil ahaantii, ilaali eebow adaan ku addoonahay. Baryadii ducadu waa asal inaga ajiib maanta. Allahayow ujeedkayga iyo uurba waad garan, aafooyinkaan soo tirshay iyo waxaan ilaabayo, afka waxaan ka sheegay iyo waxaan agamaree dhaafay, idilkood allow naga korqaad, waad ogsoon tahay. Idilkood allow naga korqaad, waad ogsoon tahay. Allahayow ishii awdantaa waad ogsoon tahay. Mid kalead islaamka u furtaa uga aslaax roon, mid kalead islaamka u furtaa uga aslaax roone. Allahayow arsaaqda iyo nimcada ood ha naga saarin. Allahayow albaabada raxmada noo fur idilkoodba. Allahayow abaarta iyo dhibta iyo naga korqaad oonka. Allahayow abaarta iyo dhibta iyo naga korqaad oonka. Allahayow adaa idan kale noo iftixi roobka. Allahayow adaa idan kale noo iftixi roobka.
waa
Allahayow arkaanta iyo xaqa iyo diinta nagu aadi. Allahayow islaamnimada iyo nagu sug iimaanka. Allahayow amuuraadka yaga idilba noo toosi. Allahayow aslaax iyo wanaag adigu noo soo rog. Allahayow isteed wacan na sii. Allahayow isteed wacan na sii dowladda adeeco. Allahayow isteed wacan na sii dowladda adeeco. Allahayow adaa idan kale noo iftixi khayrka. Allahayow adaa idan kale noo iftixi khayrka. Gabaygaasuna isagu wuxuu ahaa, gabaygaasu intaasuu ahaa.
isaguna
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
gabayadaadii dambe waxay u wada badnaayeen, abwaane, dardaaran iyo xagga diinta iyo alla kacabsiga. Waxaan filayaa gabayadan badigooda intii dambe inaad tirisay waqtiyadii dambe ee 2000-kii ka dambeeyey, intan dambe iminka dardaaranka iyo nabadda.
Kan wuxuu nabad waxaan tiriyey waqtiyadii adigu nabadeyntii baa jirtay, xilliyada waan tiriyey 2000 iyo meelahaasay ahayd baan maraya. Kan nabadu
Laakiin
xilliyadii buuqbuuqii adigu buqyaasay ku jirtay.
sax.
Kan kalena wuxuu ahaa adigu 73-kii buu ahaa. Kan wacyigelinta diinta, xagga diinta maaragtay, marka aan dib soo maaragtay.
Aad samaysay, sax.
Marka waxaa jirtay gabaygii nabadeyntii markii gobolka la isugu yimi 93-kii, saddex markii la isugu yimi baan isbitiriyey.
Baad tiri
Isna wuxuu ahaa Caliyow da'da maanso, sida deeblaha geela ama deeqa hablood ama doorka fardaa geeraar baadir aqaan, mar haddii danqadiisa dabayshiisu idaarto, sida dayda cusbaatay beel diraaca ku raagtay, fadkeedii isdul taagay, daayimkay u salaaxday, mar haddaan da'da maanso debnaha u kala qaado, dadku way ku farxaan, dadku way ku farxaan, dadku way ku farxaan.
way ku far.
Mar haddaan da'da maanso debnaha u kala qaado, dadku way ku farxaan. Sida deercadka geela hawd ka soo dalandoolay, dadka ceelka la keenay, intaan waagu dilaacin rag diyaar u ahaa dareerka u xidheen, biyihii u dareen, dareerka u xidheen, biyihii u dareen, Mid kaloo daba joogay naarkii looga dareershay, dixda dhow la fadhiisay, daranta iyo biyii dib markuu ugu baahday durduur loogu dhawaaqay. Mar haddaan da'da maanso debnaha u kala qaado, dadku way soo hinqadaan. Sida aarkii degbood daruud geelal ku laayay, dugaaggii yaryaraa iyo waraabihii didinaya, waraabihii didinaya, daabka feedhaha laabta dhinaagii ka baxayay, dadku ay seleleen. Mar haddaan da'da maanso debnaha u kala qaado, fulu wayga didaa, anse daana ma geysto, anse daano ma geysto, dabar bay celinaya.
Ma geysto.
Daayimkay cabsidiisa, damiirkayga xishoodka iyo diinteeda ay xidhaysa, oo anna daano ma geysto. Haddii ruux duna geysto, haddii ruux duna geysan, dadoo aad aragtaan, waa inaan u dignaa, waa inaan u dignaa. Walaalo iska daa dujigeen la yidhaahdo, dujigeen Afarta haldaleeyi dujiyo iska dhaafay, dujiye Hadal doogin baxsho, daadna soo celin maayo, doogna soo bixin maayo.
La yidhaahdo. Iska dhaaf.
Haddaad weydo dad qaata, adunba iskaga daala, adunba iskaga. Marka waa sidii culimo de waayeel oo meesha isugu yimaadeen. Daalaanu markaa tagna, waxaan tagnay hareed baan tagnay. Markaas hareed baa markaa la tegay, hareed bay markaa ahayn, markaa aan tirinayay, hareed baan joognaa. Waxaan markaa ahaa jaraadkan waan ku qoray, wuxuu ahaa halkaa markaa markaa waxaan nimankii baa dee la hadlayaa. Duqay sulaadiintii la doortay, waxyaqaankii dalkow, sulaadiintii la doortay, dujigiinba garaado, waxyaqaankii dalkow, dayaxaan ku gudaynay, hoggaankaa daba joognay, daawadoo nabadeed, kuwii duurka u seexday, dantoodii u ilaabay, iyagu isku durow, iyagu isu durow, manaa iyagu isu durow, naxariis dalabkeed duca wey salaantu ali daayimahaa ha ka yeelo dusheena. Dadku waa adi doortay, kuwii daacad lilaahi wax kastuu dan lahaa duqeeyay u xil saaray, dirtay bay noqoteen. Haddii aad dulmidaan ama aad dibidaabyo ku daydaan idinkaa leh, taas waa dumadiinna, taas waa dumadiinna. Dar Ilaahay shirkeenna, ninkii daacad lilaahi dadaalkii qabanaya, ninkii uurka dabaaya, doc kaleeto u jeeda, rabbaa daalacanaya, midda dahqama saara. Haddii uu dad heshiiyo, dad Ilaah isu raaco, doc ka soo wada jeesto, wuxuu eebbe ka doono danihiisa ma waayo, oo daliil baanu hayaa, daliil baanu hayaa. Degalduugi colaadda duunyadaan kala qaadnay, dad waxaan iska laynay, caydhaa loo dawaraayo, doogahay nagu yaalla, diif waxay naga muuqan, dunji waa camalkeenna, dunji waa camalkeenna.
Waa camalkeena.
Taas waxaa u daliila Ilaahay xaq ma daaho, kii wax duutiya maaha, dembi aanu lahayn iyo dulmi ruuxna ma saaro, dulmi ruuxna ma saaro. Taas ayaa u daliila. Hadal doobi ma buuxsho, daadna soo celin maayo, doogna soo bixin maayo, dulucda iyo ujeedka danta aan ku dhowaano. Ummaddeenna degaanka diintu ay ka dhexayso, dalka meel wada yaalla, dalka meel wada yaalla, deegaanta wada guura, labaynoo kala doora bel inaan daris fiican isu daacad ahaana, deegaanta wada guura, dunyadooda israacdo, dal Ilaah isu raaca, isu daacad ahaano, inaan dawgaan ogay dulmiga iyo xumaanta shalay aan dib u aadno. Labadaa kala doora, labadaasu das maaha, Ilaah baa kala dooray. Dawga toosana raacno, wixii dooxada yeelay dhammaan daadku ha qaado, wixii daamaha yeelna dabaylu ha dhifteen. Taa inoogu duceeya. Halkaa markaan marayay baan waxaan arkay dad u hanqaltaagaya, xoogaa humbur humbur yara ku jirto, xoogaa u hanqaltaagaya, maaragta waxyaabihii laga soo gudbay baa xoogaa dee dareenkii ha.
Ayay weli kusii jireen.
Waxba yaana dan seegin, waano aan degi hayn iyo dixeed aana garaacin, dhagaxaan damqanayn. Waxba yaan dan seegin, waano aanan degihayn iyo wacdii aanan ku daalin, dhagaxaan damqanayn iyo dixeed aanan garaacin. Dadkan aakhirsamaan aan wanaagga ugu dudayno, daakiraadda wadaadka dikrigii nin maqlaaya, danna aan ka lahayn oo dalbayaa la hayaa, dan aan ka lahayn oo dalbayaa la hayaa. Dirmaduu xalay seexday, nin intuu dab ku tuuray iska raacshay doxaa, misna aan ka durkayna dambaskii fadhanaya oo dul joogaa la hayaa. Dadkan aakhirsamaan aan wanaagga ugu dudayno waa sida dabcigiisu, nin diyaarad ku jooga daruuraha ka koreeya waan daloolinayaale, ducogaysi baryaa, walaalow iska daa, walaalow iska daa, diidan baa la hayaa, diidan baa la hayaa, diidan.
Baa la haya.
Nin diyaafad sameeyey waa ducaysanayaale, Deriskii ku dhowaa, ehelkii doc ka dhaafay, dar kaleeto u yeedhay, hambadii degi weyday, inta uu duga geeyey daadiyaa la hayaa. Dadkan aakhirsabaanaan wanaagga ugu durayno waa sidaa dabcigiisu, waa sidaa dabcigiisu. Nin qabiila u doortay, xilla saaray dushiisa, shirka loo diranayo, isagii dabshidaaya oo daydayaa la hayaa. War dadkan aakhirsabaanaan wanaagga ugu dudan waa sidaa dabcigiisu. Ilaah dowga wanaagsan iyo danta haynagu toosho. Gabaygaasna wuxuu ahaa isna intaasaan intaana waa ku dabashaaray oo waxay ahayd dee dabeecadihii maarata Xoogaa aan ka dhex arkay oo isna dhalay.
Marka aad ka dhex arkaysay. Abwaane, gabayadaadu way badan yihiin baan filayaa, sidaad muuqatana lama soo koobi karo, laakiin haddaynu ku noqono laba iyo mid aanase ku weydiiyo dhalinyarada wax gabaya, ama hadday noqoto tahriibta, iminka dhalinyarada aad bay u tahriibtaa, waxaad kula dardaarmaysid ama mid aad iyagaba ku waaninaysid ma u haysaa?
Haa, waan hayaa, dhowr baa hayaa, laakiin hadda waxaan gabayga anigu dhalinyarada igu qaalisan aada iyo aad aan sida dhalinyarada dee sida Aan dhowr goor dhowr qolona waan u dhiibay xitaa maaragtay, oo dee macnaha waa dhiibay.
aad usoo dooraysa.
Waxa gabaygaas waxaa la yidhahdaa Tala Barbaar.
Tala Barbaar.
Gabay la yidhahdaa Tala Barbaar baa la yidhahdaa. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa dhalinyarada dan kasta oo u macnaha talaba wax la yidhahdo dhalinyaro. Waxaan is leeyahay waa ku dhan tahay, hadday wax ka cabsi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday diin tahay, hadday cilmi tahay, hadday han tahay, macnaha hanka maarata dee uu qofku dee hawaysanaya ay tahay, intuba waa ku dhan tahay baan is leeyahay. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa Bismillaahi baan idhi murtida bilowga koobaad, barakadii rasuulka iyo sallina waan ku baarigay, sida ceel ishii soo baxday oo webi ka soo booday. Warmaandhow adaan kuu burqane maqal banuudeeda, warmaandhow tiraab waa belo ee beeggan hore kaalay, warmaandhow murtidu waa badhi ee sida biyow quudo, warmaandhow ha baylihin taa aan kuu bandhigayaa, warmaandhow barbaarnimadu waa beedi qaali ah, warmaandhow intaad boodi baad baawar leedahay, warmaandhow waktigii kaa baxsaday baadidoon ma leh, warmaandhow buhaanka iyo ayuu buuqa kugu dhaafay, buhaanka iyo ayuu buuqa kugu dhaafay, warmaandhow waxbarashaa ilmaha lagu barbaarshaa, warmaandhow ba iyo wow ma karo boqolni gaadhaa, warmaandhow beraad garan waxaa kaaga fudud baar, warmaandhow waxbarashaa ilmaha lagu barbaarshaay, warmaandhow nin buura ah haddaad baarinimo dooni, warmaandhow waxbaro oo waxbaro yaad baqdhoos noqon, warmaandhow waxbaro oo waxbaro yaad baqdhoos noqon, warmaandhow waxbarad waa intaan laabtu buuxsamin, warmaandhow ba iyo wow ma karo boqolni gaadha, warmaandhow beraad garan waxaa kaaga fudud baar, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, warmaandhow bilaash laguma helo buuri oo kale, warmaandhow bur maaha iyo bariis beder dukaan yaal, warmaandhow sidii baakadii looma biicsado, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, maandhow beled fog baa loo tagaa aan bahdaa jirin, warmaandhow badaa loo maraa baaxad soora ah, warmaandhow beryaa loo dhaxaa bogashadiisii, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaane, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, warmaandhow ninkii aan wax baran baadi ku caddaa, warmaandhow ninkii aan wax baran noloshu waa beene, warmaandhow habaylihin cilmigu barasho weeyaan, isagaa badaa lagu maraa baxarka maandhow, isagaa badaa lagu maraa baxarka maandhow, isagaa dayaxa loogu baxay barashadiisii, isagaa batroolka iyo nimcada baaritaan kale, isagaa barwaaqada adduun badi ku gaadhaa, warmaandhow habaylihin cilmigu nolosha woobeys, warmaandhow habaylihin cilmigu nolosha woobeys, isagaa bannaan kaaga dhiga siduu buuraha, isagaa indhaha kuu baxshaad beegu socotaa, isagaa allaha weyn ku baraa boqorka maandhow, isagaa xaq iyo baadilkaba lagu bayaanshaa, isagaa xaqiiqada ku bogan waxaad u baahnayd, warmaandhow habaylihin cilmigu nolosha woobeys, warmaandhow banuudayda maqal waalid waa bare, warmaandhow dhagaha ii banay baadilka iyo laabta, warmaandhow habaylihin haddaan kuu burqaday caawa, maandhow baridii baa loo cabaa beeji taladayda.
Maandhow bari dib baa loo cabbaa ee beeji taladeeda.
Dib baa loo
War maandhow Ilaahay ka baqa bedi halkaa joogto. War maandhow arkaanta iyo baro xaqa bayaankiisa. War maandhow ha baylihin wixii waajib kugu beegan. War maandhow war aan buuxin iyo been iska ilaali. War aan buuxin iyo been iska ilaali. War maandhow ha cunin booriga oo beri dhe xaaraanta. War maandhow ammaanada baro oo yaanay kugu baydhin. War maandhow ha bixin hana bedelin, baahi ha u quudan, baahi ha u quudan. War maandhow adduun beretankii waa barbaarnimo. War maandhow dhaqaalaha baro oo yaan lagaa badin. War maandhow bilaash inuu u lumo baylax ka ilaali. War maandhow nimuu rag iska biday waa bela adduune. War maandhow mid qayrkii barya oo buura ha ahaane, mid qayrkii barya oo buura ha ahaane. War maandhow bakhaylkii ha noqon baasha laga dhaafo. War maandhow bahdaa iyo ha qadin gacalku soo booqday. War maandhow bariidada ogow deriska baashaada. War maandhow ha baaweyn ciddii kuula tami baahi. War maandhow ha baaweyn ciddii kuula tami baahi. War maandhow wanaag badan haddaad baarinimo dooni. War maandhow xishood, war maandhow baraa ragnimo ee biliga ku yeela. War maandhow xishoodka u boqrana bayda ku adkayso. War maandhow sidii mara bafta ah boorka ka ilaali. War maandhow dulqaad buuxa iyo samir bannaan yeelo. War maandhow hiddaa baro halkaad beri ka soo jeeday. Hiddaa baro halkaad beri ka soo jeeday. Mandhow dhaqanku yuu kaa burburin, waa barqaaliah. Mandhow dhaqanku yuu kaa burburin, waa barqaaliyahe. War maandhow wanaag badan haddaad baarinimo dooni. War maandhow xaqii waalid baro iyo badaalkiisa. War maandhow addeeciisa badi baahi u adeega. War maandhow bariidiyo kalgacal booqasho u yeelo. War maandhow bog iyo laabta iyo beerka u qabooji. War maandhow kalaam bela ah iyo baydhxun ka ilaali. War maandhow bilaash kuma tami ee baadi goob ducada. Bilaash kuma tami ee baadi goob ducada. Waxa ubadka loo beeraya waa berri adduun. Waxa ubadka loo beerayaa waa berri adduune. War maandhow dhaqaala, waxa ubadka loo beerayaa waa berri adduune. Maandhow sumal baraar uma eka oo waad ka barataa. War maandhow barbaarnimo ahaan baarinimo muuji. War maandhow buruudkii nin raga bili ha kaa muugto. War maandhow banaagaa ka noqo qamarka oo buuxa. War maandhow banaagaa ka noqo qamarka oo buuxa. War maandhow hankaaga waxaa ku bego barashadii maamul. Hankaaga waxaa ku bego barashadii maamul. War maandhow mas-uuliyaddii boqor beegso madaxweyne. Mas-uuliyaddii boqor beegso madaxweyne. War maandhow basarinteeda baro baahida adeegga. War maandhow cadaalada baro buraha siin ruuxna. War maandhow nibaase u guntaday biraha taageerin. War maandhow badheedh iyo bidaal baadil ha u helin. Baadil ha u helin. War maandhow badheedh iyo bidaal baadil ha u helin. War maandhow bahyo yuu midnaba bowo kugu jiidan. Bahyo yuu midnaba bowo kugu jiidan. War maandhow xaq iyo baadil waan laba aan beegnayn. War maandhow ilaah ma u bannayn bayna baynaha. War maandhow bayaan waa u yahay nimaan bareerayn. War maandhow islaam buuxa noqo oo diinta ku baawar. War maandhow islaam buuxa noqo oo diinta kule baawar. War maandhow jaliyadan burburin buur axdigu weeye. War maandhow jaliyadan burburin buur axdigu weeye. War maandhow nin weyn oo ballamay oo haddana baaqday. War maandhow kalaankii isbedelay waa bela adduun. War maandhow wixii beerku temi baaqa ku caddayso. War maandhow warkii kaa baxaa buuraha ahaado. War maandhow wanaagga u birmo oo baalka hay nabadda. Wanaagga u birmo oo baalka hay nabadda. War maandhow bahi, war maandhow ciddii burin bahiyo beelba ula qaysho. War maandhow banuudayda maqal waalid waa bare. War maandhow dhagaha ii bannay baadilka iyo laabta. War maandhow habaylihin haddaan ku burqaday caawa. Mandhow baridi baa loo cabbaa beeji taladayda. Mandhow baridi baa loo cabbaa beeji hadalkayga. Wixii kaa bashiishtaaba waa maandhahay belo. Burka talo hadday kaa gasho oo kaaga bixi weydo. Dadka laguma wada baahiyo ee bedanku waa qaar. Bahdaa gacalo qayb baa tashiga lagala baydhaa oo aan loo bandhigin meelahaad boog ku leedahay. Marka hore Allaha baari lihi belada ka hay. Baahidaada maandhow kolkaad cid ugu baaqayso boggaa wadane waa inaad taqaan umiyu badan. Bartilmaamuhuu leeyahay aan kuu bandhigayaa, bartilmaamuhuu leeyahay baan kuu bandhigayaa. Maalintaad bestaa tahay ninkii kuu birmado weeye, maalintaad bestaa tahay ninkii kuu birmado weeye. Bugto iyo ninkaan kaaga tegin baahidhaba weeye. Booqashiyo ninkii kuugu iman boowanimo weeye. Booqashiyo ninkii kuugu iman, booqashiyo ninkii kuugu iman boowanimo weeye. Ninkii baadidoonkaa dartaa biimo geli weeye. Ninkii inaad bulaasho iyo jecel badashadaa weeye. Ninkii baawar kula doonaya iyo beri adduun weeye. Nabad iyo barwaaqada ninkaan kaaga bi'in weeye. Ballantiiyo ninkii aan axdiga kaaga bixin weeye. Bogtaaduu ogsoon yahay ninkii baalka marin weeye. Ceebtaada kaan baahin oo buun ku tubin weeye. Ninkii aan sirtaa bixinin, ninkii aan sirtaa bixinin oo buun ku tumin weeye. Ceebtaada kaan baahinin oo baalka marin weeye. Bogtaadu ogsoon yahay ninkaan aan baylahtira weeye, caynka weeye. Islaamnimo ninkaad ugu bogto oo baahi ku aweeye. Boggaa wadani waa kaa bah iyo beel kastaa noqo. War maandhow banuudayda maqal, waalidi waa bare. War maandhow dhagaha ii banay baadilka iyo laabta. War maandhow habaylihin haddaan ku burqaday caawa. Maandhow baridib baa loo cabbaa beeji taladayda. Maandhow baridib baa loo cabbaa beeji taladayda. Bulshada iyo haddii hadal baruur leeyahay, haddii hadal baruur leeyahay oo beydi laga shiiro. Suugaantu waa badan tahay tala barbaar weeye. Suugaantu way badan tahay tala barbaar weeye.
Way badan tahay.
Bulshadiiyo haddii aanan jeclayn ubadka beermaaya, maansadan bilaash uma baxsheen baasha dirirow. Maansadan bilaash uma baxsheen baasha dirir.
Bilaash.
Wax buruufa inaan boyn ka mida 100 halaadgeyn. Yaa wax buruufa inaan boyn ka mida 100 halaad buugga geliya oo baylah tira, buugga geliya oo beerka geliya oo buug ku qora, baylah ka ilaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasina waxay ahayd tii dhalinyarada oo aada u dheerayd oo dhan walba taabanaysay oo waxba kagama tegin runtii.
Dhalinyarada ha
Abwan, ma jiraan wax tahriibka iminka aada ugu tala gashay guud oo tahriibka gaar u khuseeya?
Tahriibka way jiraan, waa jiraan, hadda waa qoran yihiin, laakiin waxaa jira macnaha qaar baan bui dhowr dhalinyaro oo abaal hayaa, laakiin se hadeerto korka saa ugama sii wada xafidsanay.
Insha Allah iyaga barnaamijyadeena dambe aynu ku darsan doonaa.
Insha waqti kale wixii dambe wixii kale barnaamijyada dambe.
Ma waa sax, haddaynu taa ka gudubno tan dhaqanka, in barnaamijkeenuna gebageba ku dhow yahay.
Ha dhaqanka
Dhaqanka iyo dhaqanka iminka iyo dhaqankii hore ee Soomaalidu lahaan jirtay ma ku samaysay isbarbardhig adoo gabaygaaga ku?
waxaa jirta dhaqanka, waxaa jirta Soomaalidu mar ayna baa jirtay. Nin baa halkan weriye ah Maryam wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey dadku werwareysanayay waa 92-kii 93-kii meelahaasay ahayd markay dee arrimahay ku lahaayeen. Markaasuu yidhi bahashu la dhex qaadayo, markaasuu halkan korahan ku koranay afcas halkiisaan ku koranay.
Sax.
Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey maxaa dadkan habartan lacag haysatay halkan ku haysata, maxaa ka hor jooga ninka qoriga side gaajoonaya halkan maraya, maxaa ka ilaalinaya buu yidhi. Waxaan ku yidhi dadku dee annagu saddex baanu lahayn distoor baanu lahaynoo distoor dhaqan iyo distoor diimeed iyo distoor dee dowladeed.
Sax.
Kii dowladdu baa naga burburay, labadii kaleanu haysanaa, labadii kale baanu haysanaa kala celinaya.
Ayaanu haysan.
Habartaa haddii dee mar islaamnimu kaga tegayaa dee oo nin islaamahoo dee wixeeda dee waxaan lahayn waa xaaraan waa garanaya.
Sax.
Marna haddii dee soo dhaafto reer hebel baa dee loo waa reer hebeloo dhaqana xeer baa yaallo oo dee xeerkaasaaba dee qabanaya.
Oo waa dhaqanka xeerka.
Marka isaga kaasu saasaan kelmada wuxuu yidhi dowlad dastuur baan ku yidhi dadkii marka xeer bay lahaayeen.
Sax.
Waxaa jirtay allah raxmaan markii uu dhintay Ismaaciil Muuse baa waxaan arkay dad badan oo dee yaa maartay annadaas badan baan arkay. Kaasaan dee sidii wax ahaan jireenna dhaqankuna dee waxbuu lahaa iyo kala dambayntu.
Sax.
Gabay markaa tiriyo, gabaygii markaa wuxuu ahaa gabaygii geel badan haddaad leedahay oo boqolka baargooya oo baarqabkii kaa lumo aad qaalin yar baadho oo dhowr ba'naani ku jiro wada banaagaysi Sida aad u kala baacin baa beerku ku caddaan, sida aad u kala baacin baa beerku ku caddaan. Maanta baa makhaayad halkaa fadhiisto, qolyo beri horaa la heshiiyey baa kaaniba oo leh waxaynu qoladii berigii naguma filan intii wax reerkii baynu ka doonanaynaa, reerkii Baynu ka doonanaynaa oo dib usoo noqonaya.
Ayaynu ka doonana.
Markaasaan isna gabaygii baa markaasi tarmay. Wuxuu yidhi, maxaa yidhi, haddii geela owr laga boqo iyo baarqab dhaba waayo, banka qooqa iyobaa eryada korombalowlaa iyo caanabaradka iyo geeljiruhu kama bariyaan, caanabaradka iyo geeljiruhu kama bariyaan, baalaha sidaad uga jirtaa beerka ku caddaan. Haddii uu qabiiluhu bato oo beera kala sheegto, hadduu dhowr burtuur yeesho oo bahabahayn keeno, boos laga hoggaansho iyo hadday taladu baar weydo, ceeb ninkii ka biqi baa xumuu badi xanuunjaayo, rag siduu u kala baacin baa beerka ku caddaan. Gabaygii marka halkaasi warde baan haddaba buu gabay kala dhalay oo dhaqanka ah, dhaqankii hore ma garanaysa?
Ayuu dhalay.
Dhaqankii hore ah buu dhalay. Waxaan idhi, dandarrada sidii loo galay ee loogu kala baahay, dhaqankii iyo hiddii waa isbedelay baariga ahaa, bartilmaamihiisii haddaan buugga dib u eegno, bushna laguma koobay haddaan baydad ka abbaaro, bini aadmi baahida adduun abid ma buuxshaan, war laakiinse bara gaara bay badi abbaaraan, boogaa ka soo baxa midaan cidi ku beegnayn. Nin bulshadu ay soo dooratay oo baawar ku hoggaansha, boqor lagu kalsoon yahay haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhima dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhima dhaqanka baashow. Shiikh diinta ugu baaqaya iyo xaqa bayaankiisa, boqol soor boqol soon baryada ee bahay aan bushluhu daalin, beelcashariyo gaara iyo haddii reerku bare waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Kumayaa cilmiga soo bartay oo PhD oo haysta, albaqra iyo ilaa alif bilow kuman hadeer baahsan, qaliifleef barbaaray haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Booli loo heshiiyey oo bur iyo baawar lagu haysto, ragga bi'i ba'naanta iyo xumaha lagu bahoobaayo, ragga bi'i ba'naanta iyo xumaha lagu bahoobaayo, oo sama ku baaqa ah oo sama ku baaqiya ah haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhima dhaqanka baashow. Xil ballaadhan oo soo babiyi reerko kala baahsan, ama kiis bilays iyo maxkamad lama baxaan taagan, nin adduunka bixin maalintay baawar tahay xaajo oo boqollo soo furan haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Waayo reerka baalaha ka jira oo baylahtiru qaybsan, bugto iyo wixii baahiya godobba soo biira kulli beerka ka ogsoon haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Gurti loo bandhigo xaajadii godolba soo biirta, waayeel talada baandhay haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Beeldaaje hoose iyo barbaar baaxad iyo xoog leh, geeljire ba'naana iyo haddii reerku badow waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Dhalinyaro baftiya shaal leh oo baasha ka hagoogan, oo indhaha birtooda iyo xarago labada baal muujin, oo sharafta loo bogo haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Boqol soor boqol soor ergadu beegto iyo ruuxii baahaniba deeqsinimo loo bogo haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Nin buruud leh oo laga boqo iyo geesi laga baydho iyo kuma la baawara haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Xildhibeen wixii lagu ballamay aan bedelo waana, rag ammaanadii berisamaad taallo baradooda, rag ammaanadii berisamaad taallo baradooda oo bulshooda la aamino haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow, waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Wixii ciddii reerka waxaan beeg ahayn bura ka doonaysay, ciddii reerka waxaan beeg ahayn bura ka doonaysay, nin bidhaantii ay kaga baqdo oo aragtidii boodo, wiilu cadow ka baydhado haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow.
Maanta geedka la isugu baxo aan bowanimo oolin, maanta geedka la isugu baxo aan bowanimo oolin, garti niman ka baydhbaydhin oo buro la saaraynin, go-aankiisa loo bogo haddii beesha laga waayo, guushii nin loo bogo haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Burka talo ayaantay gasho oo ragu babayn waayo, wax la bigabigeeyoba markay kala boqol gaadho, wax la bigabigeeyoba markay kala boqol gaadho, nin la baadi doono oo isagu rag isu soo baacsha, nin la baadi doono oo isagu rag isu soo baacsha, go-aankiisa loo bogo haddii beesha laga waayo, war waa boy qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Boqol iyo nin dheeraa jiray oo baalka ka ciroobay oo indhaha oo baalka ka ciroobay, boqol iyo nin dheeraa jiray oo baalka ka ciroobay oo dhaqanka wixii buuq ka yami badi la weydiiyo, cidna bura aan saarayn haddii beesha laga waayo, war waa boyn qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Baxdow lagama waayo iyo qabiil doqon banaanoon, baxdow lagama waayo iyo qabiil doqon banaanoone, doqon banaanoone wixii ay bulqaasaan ninkii bixin lahaa qaanta oo bulshada ka shaafiyi lahaa buus ciddii ay gaadhay, boqornimo nin loo qiro haddii beesha laga waayo, war waa boyn qabiilaha ka dhima dhaqanka baashow. Kulay tahay bakhayl xoolo badan oo baahada aan dhiibin, baahada aan dhiibin, oo maalintii ba'aan berriya baasha laga goosan, nin dhaqaale loo bogo haddii beesha laga waayo, war waa boyn qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Nin burxaan ilaah siiyey iyo baawarka aqoonta oo qabiila kala baaryi kara, beeg isu abbaaray, dar colaad baktiin kara haddii beesha laga waayo, war waa boyn qabiilaha ka dhiman dhaqanka baashow. Gabaygu waa fara badnaa halkaa intaas Intaas inaga.
Intaas. Wuxuu ahaa isna dhaqanka.
Dhaqanku waxa ka hadlaya, ha, dhaqanku dhaqanku.
Barnaamijkeenu wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Barnaamijkan waxaanu marti noogu ahaa Xuseen Maxamed Cali Xuseen Farjar oo abwaan weyna, halkana inoogu soo bandhigay barnaamij gabayo badan oo iyo suugaan kala duwanba. Wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Waxaana ka codsanayaa abwaanka ama gabayguu inoogu soo xidhi lahaa ee ugu dambeeyey, maadaamuu yahay barnaamijku maanta gebagebo.
Gabaygu waxa weeye, gabayga waxaan ku xidhayaa sida halkii dee nabadeenu ka hadlaynay, marba mawduc baa laga hadlaa. Colaadii haddaba, gabayga colaada wuxuu yihi: caqli niman lahayn iyo camala waanshax, caqli niman lahayn iyo camala waanshax, codkarka iyo cushuuruhu cudurtida markuu wado, haddaan ciidan loo helin cudud loo adeegsado, ilaa looba caal helo buy. Ninka belada cunayee u cimaamatow joog, caafimaad adoo qaba cudur lama yaboohsado, adigoo cis iyo sharaf u caweeyey nabadoo meel kastaba cad iyo subag cudcud kuugu joogo, caana kaaga buuxaan, caydh iyo abaar iyo bilo lama calaaqado, bilo lama calaaqado, colaad lama yaboohsado. Wax colaadu ay tahay cudur lama yaboohsado. Wax colaadu ay tahay hadduu kaaga jiro cad aan kuu caddeeya ka curaago maansadan. Wax colaadu leedahay curadaad jeclayd iyo cududaad ku weydaa. Wax colaadu leedahay cosabkiiyo barwaaqada cididaabu weydaa. Wax colaadu leedahay catrad kuu aroosoo kuu gogoshay cawdo cidla looga hoydaa, cidla looga hoydaa. Wax colaadu leedahay laba calaf wadaagoo caana hooyo wada jaqay midba geesu carara. Wax colaadu leedahay xididnimo cisweyd iyo ehelkala calool go'a. Wax colaadu leedahay, wax colaadu leedahay codkar iyo ciroor iyo shiiqinaan la caabudan. Wax colaadu leedahay kumanyaar curyaanoo cadhacadhaha lagu sido kuman ciidda lagu rogo. Wax colaadu leedahay caydh iyo dalow iyo cirsilaad istaagtaa. Wax colaadu leedahay adoo cuud lahaa shalay maanta caydhka joogsada. Wax colaadu leedahay cudud la isku sheegiyo cuud la iska qaadaa. Wax colaadu leedahay, wax colaadu leedahay cadho eebbaheen iyo cadaab aakhiroo daran. Wax colaadu leedahay ifka caaqile adduun iyo ifka cidhi dambeed xumo. Wax colaadu leedahay cisi dowladeed iyo calanaad ku weydaa. Dhibaabaha colaade. Wax colaadu leedahay, wax colaadu leedahay godob. Wax colaadu leedahay carradaa intaa la eg caday la isku toosiyo cunqor aad ka weydaa dhulkoo kugu cidhiidhyama. Wax colaadu leedahay cabsi kugu lamaan iyo godob kuu cimaamadan.
Wa colaadu leedahay daldhana aad ka caagto, meel weliba cadow iyo kuu tahay coljoogeen. Wa colaadu leedahay cabsi kugu lamaan iyo godob kuu cimaamadan. Wa colaadu leedahay bendaradan camiran oo casho laga dhaqaaqa, casho laga dhaqaaqa. Wa colaadu leedahay cisi dawladeed iyo calan inaad ku weydaa. Dhibaabaha colaadeed carab laguma koobo eh, inta uu cusayb yahay haddaan cudur la daaweyn, marka caalir uu galo berri looma caal helo, berri looma caal helo, berri looma caal helo. Intaan beladu caam noqon, carabkiiyo dibnaa iyo haddaan cunaha lagu dhegin, markay camibto beledkaa berri looma caal helo. Maansadanu Caliyow cid kastoo ay gaadho carabkeedu, cid kastoo ay gaadho caqligeedu salam yahay, dhibaabaha colaad iyo carabaabka nabadeed cashar waa ugu filan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay abwaanku. Intaas waxaa inoogu dhammaa barnaamijkeenii maanta aynu kusoo qaadanaynay fanka iyo suugaanta, oo inoogu marti ahaa abwaanka weyn ee Abwaan Xuseen Farjar ama Abwaan Xuseen Maxamed Cali. Abwaankaan mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan.
Adaa mudan, waa mahadsantahay waayahay.
Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilisar. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.